Diblomaasi sare Herman J. Hank Cohen, oo intii u dhexaysay sanadihii 1989-kii ilaa 1993-kii ahaa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, ayaa waxaa lala yaaba ku tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland oo buuxisay shuruudihii dalnimo ay u garba duuban tahay ka qayb noqoshada nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Qoraal uu ku baahiyey degalkiisa X waxa uu Master Herman uu ku xusay in Somaliland oo ah dal 30 iyo dheeraad gaarkeeda u taagnayd islamarkaana qabsatay doorashooyin in lagu daro liiska dalalka ku jira nidaamka maaliyadeed ee adduunyada. Waxa uu dowladda Maraykanka ugu baaqay in ay sida ugu dhaqsaha badan u aqoonsato dalkan oo ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana dhacda bogcad dhinac walba ku habboon. Washington waa inay aqoonsataa Somaliland sidii ay ula falgeli lahayd, maxaa yeelay waa dal ku yaala Geeska Afrika oo lagu kalsoonaan karo, ayuu yidhi. Arrimaha Somaliland ayaynu dhex qaadinaya. Galabta waxaa ka daayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland roob lagu qabowsaday. Deegaanada Somaliland ilaa dalka Itoobiya oo ay ka jirto abaar baasan ayaa raxmaadka ka hoodhay Hargeysa iyo goobo kale oo ku yaala deegaanka Soomaalidu ay rajo gelisay dadka ku dhaqan dhulalka ka baxsan magaalooyinka, kuwaasi oo biyo dhaamis dhuuntooda lagu qoynayay. Dhinaca dalka Jabuutina, Ismaaciil Cumar Geele oo dhowr iyo 20 sano dalkaasi taladiisa hayay ayaa mar kale isu soo taagaya doorashada soo socota. Ismaaciil Cumar Geele oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ah uga yaaceen dalka waxa uu wataa murashax maqaar saar ah, kaas oo mar ka tirsanaan jiray xisbigiisa. Waxa uu hadda la baxay magac xisbi oo u muuqaal ee kan talada dalka haya, waana wax iska cada in guddiga doorashooyinka natiijada ay soo saari doonaan ay tahay in 100% mar kale Ismaaciil Cumar Geele loo codeeyey.